Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta, goob kasta iyo xarun kasta uu muuqaygu idinka soo gaadhayaba, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalalka gudihiisa iyo dacallada caalamka, oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xaruntayadaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Adduunya baydmana tabinta warka diyaar waxa u ah anigoo Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawiya. Akhyaartayda hawada nagala socotaa, qodobada iyo haldoorka wararkayga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah 7da bisha Abril, oo ah maalintii guddida bilicda magaalooyinka Somaliland ay u qorsheeyeen ololo nadaafadeed oo ku beegnayd maanta oo Salaasaa, ayaa waxaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan laamihiisa xukuumadda iyo weliba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Caalin Andhoore ayaa waxay maanta si weyn uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey caasimadda Hargeysa. Inkastoo laamaha kala duwan ee xukuumadda, dowladda hoose iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay si weyn uga qayb qaateen ololihii nadaafadeed ee maanta laga fuliyey caasimadda Hargeysa, ayaa waxaan iyagu ka dhex muuqan xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madasha wadatashiga oo dhowaan ku dhawaaqay inay ku midoobeen isbahaysiga mucaaridka Somaliland. Maamulka heer gobol iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta si weyn uga qayb qaateen ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey guud ahaanba dalka Somaliland. Hase yeeshee waxaa kaalintoodii iyagu ka muquurtay golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn maanta iyadana uga qabsoomay ololihii nadaafadeed ee maanta dalka laga fuliyey. Ololihii nadaafadeed ee maanta ka qabsoomay guud ahaanba Somaliland ayaa waxay si habsamiya uga dhacday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii aldoorka wararkayga caawa ugu waaweynaa. Imakiyo haatanna u diyaar garooba iyagii oo fidsan. 7da bisha Abril, oo ah maalintii guddida bilicda magaalooyinka Somaliland ay u qorsheeyeen ololo nadaafadeed oo ku beegnayd maanta oo Salaasaa, ayaa waxaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan laamihiisa xukuumadda iyo weliba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Sida ay faahfaahinta wararkaasi noogu hayaan wariyaasheeda magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto iyo weliba Khadar Kaafi Muuse Cali.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta loo asdeeyey nadaafadda adduunka, ayaa waxaa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa iyo degmooyinkiisa saaka salaadii hore looga dareeray sidii loo nadiifin lahaa magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana caasimada dalkani ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si ballaadhan isugu soo baxay subaxnimadii hore ee saaka. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay wehelinayaan qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada, maayar ku-xigeenka caasimada Hargeysa, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo boqolaal dadweyneah oo ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku waabariistay degmooyinka caasimada Hargeysa, kuwaasi oo laga bilaabay ololaha nadiifinta magaalooyinka Somaliland oo loo asteeyey maanta oo kale. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu horreynba waxa uu kormeerkiisani uu kaga qayb qaadanayo nadiifinta caasimada dalkan ee Hargeysa uu ka bilaabay waaxda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi boqolaal dadweynaha kala qayb qaatay nadiifinta caasimada Hargeysa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ee isagoo gacantiisa ula tegay islamar ahaantaasina qayb weyn ka ahaa ololihii maanta lagu nadiifinaya caasimada Hargeysa. Intaasi kadibna madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kormeerkiisana dheendheynta uu kaga qayb qaadanayo maalinta nadaafadda magaalooyinka Somaliland uga gudbay waaxda Maxamuud Haybe, halkaasoo boqolaal dadweyne oo isugu soo baxay subaxnimadii hore ee saaka, kuwaasi oo isugu jiray ardayda dugsiyada, ururada bulshada iyo qeybaha bulshada ee degmada Maxamuud Haybe uu kala qayb qaatay nadiifinta magaalada Hargeysa, gaar ahaana waaxda Maxamuud Haybe. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bartamaha waaxda Maxamuud Haybe waxa uu kaga qayb qaatay Ololaha nadaafadda, isagoo gacantiisana ula tegey barxaddii loogu talagalay in lagu ururiyo qashinka laga soo ururiyo xaafadaasi. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay barxaddan uu kaga qayb qaadanaya nadiifinta qashinka, waxaana uu usoo jeediyey guud ahaanba shacbiweynaha ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, inay si ballaaran uga qayb qaataan sida ay maanta oo kaleba uga qayb qaateen maalinta ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Isagoona madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dadweyne halkaasi isugu soo baxay baraarujiyey in inta qashinku kuu jiro uu kuu jiro xanuunku, islamar ahaantaasina loo baahan yahay sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa, sidii laysaga nadiifin lahaa, islamar ahaantaana laysaga basrin lahaa qashinka. Waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye maalintii nadaafadda weeye. Waxaynu ku tashanay qaran ahaan inaynu maanta u qoondayno maalinta nadaafadda, aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkan nadaafaddiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafadduna waa mid alnadaafatu min aliimaan, aad iyo aad bay muhiimoogu tahay saxada dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dawlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadanno, taas oo aan ka socon gobolkan qura, ka socota dalka oo dhan oo idil ka socota, insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryaa Ilahay nagu guuleeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana si isku mid ay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen sida uu maanta uga soo qayb qaatay, islamar ahaantaasina uu shacbi weynihiisa isagoo lamid ugala qayb qaadanayo nadiifinta caasimadda Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caafimaadka waa ka badh, waa ka badh. Waxaan leenahay qof walba caafimaadkaaga iyo noloshaada waxa weeye adiga u danaynayo, aan cid gaara u danaynaynin gal. Dacaayad ma laha, ma laha iska weynayn ma laha. Waa waxayni iyo dalkeenni. Qof waliba isagoo u helan waxa weeye dalkiisa oo ku tudhaya naftiisa ha galo oo ha bilaabo, waxa weeyaan nadaafadda ha bilaabo.
Aad iyo aad waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasiirkana isbarbar taaganahay, wasiir Xirsi, oo saaka iyadoo lixdii gaadhin iyo shaqaalihiisuba ay diyaar ku ahaayeen goobtii loo cayimay, iyagoo oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo ku soo rogay wasiirada iyo dhammaan dowladaha hoose dalka in maalinta 7da bisha oo maalinta nadaafadda adduunka ah in Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan oo olole uu ka bilaabmo, ololahaasoo lagu nadiifinayo dhammaan caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda. Iminka goobtan aanu taagannahay waa goob ka mid ah goobihii toota weeye, waa goobaha ay ka shaqaynayeen wasaaradaha oo ay ka mid tahay wasaaradda madaxtooyada.
Intaasi kadibna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kormeerkiisaasi uu kaga qayb qaadanayay ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa ee uu lixdii saaka usoo baxay, maadaama uu yahay madaxweynaha qarankan uga sii gud, isagoo halkaasina mar kale kaga qayb qaatay ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu mar kale gacantiisa ula tegay barxaddii lagu soo ururiyey qashinka waaxda Gacan Libaax, gaar ahaana balliga Daami. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu dambeyntii waxa uu kormeerkiisaasi indhaindhayntahay uu saaka kaga qayb qaadanayay ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa uu kusoo khatimay xaafadaha Ibraahim Koodbuur, Jigjiga Yar iyo Stad Howska, isagoo si ballaaran uga qayb qaatay maalinta nadaafadda ololaha caasimadaha Somaliland. Si kastaba ahaatee, maalintani ayaa noqonaysa maalin qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdiisa ku xardhan, islamar ahaantaasina lagu xusuusan doono madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, islamar ahaantaasina saaka ale saydi uu soo hub qaatay siduu dadkiisa ugala qayb qaadan lahaa maalinta ololaha nadaafadda oo caasimada Somaliland ee Hargeysa si aan kala hadh lahayn laisugu soo baxay. Cabdirasaaq Maxamed Koronto iyo Naasir Buste, Somaliland Space Channel, bartamaha caasimadda Hargeysa.
7da bisha Abriil oo ahayd maalintii loo asdeeyey maalinta ololaha nadaafadda qaranka oo ku beegnayd maanta ayaa guud ahaanba ka dhacday Somaliland. Cadceed soo bixii aroornimadii hore ee saakaba waxaa guud ahaanba lagu arkayey bartamaha caasimadda iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa nadiifin ballaadhan oo ka socotay oo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha dowladda, kuwa madaxa bannaan iyo guud ahaanba shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyadu si weyn uga dhex muuqatay ololahani, iyadoo cadceed soo bixii aroornimadii hore ee saakaba ku soo kadisay shaqaalaheega wasaaradda, iyagoo halkaasi ka bilaabay olole nadaafadeed albaabka hore ee wasaaradda maaliyadda, xafiiska Barasaab iyo weliba wasaaraddii hore ay wasiirka ka ahayd ee waxbarashada. Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyadu gacanteeda ula tagtay xashiishkani kana ururinaysay qashinkani wadooyinka iyo guud ahaanba agagaarka wasaaradda ay wasiirka ka tahay ee maaliyad. Sidoo kale Waxaa iyaguna ololahani ka qayb qaadanayay hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland Maxamuudow Cabdi iyo weliba badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare. Intaa kadib markii ay hawshani soo dhammaatay ayaa waxa ay la hadleen warfidiyeennada, waxayna ka hadleen dareenkooga maanta ku aadan.
Wadankoo dhan nadaafad guud laga sameeyo. Waana maanta waxa weeye bishu waa 7, waa maalinta caafimaadka adduunka. Waxay astaan u tahay in meeshii xashiish yaallo ay caafimaad darnaa taalo. Marka annagoo taa ka duulayna, saaka 6:30 waxaan bilownay inagoo xashiishka ka ururiyey. Waxaanu maraynaa ilaa halkaasaan kusoo bilaabaynaa, ilaa waxaan tegaynaa dhakhtarka agtiisa. Intaasaan ku qorannahay, si aad arkaysaana way bilaabmay.
Kaygu aad buu u fiican yahay dhammaantay. Haddaan tabarkan aad baan u dareensannahay. Waa shaqo wadani ah, waa shaqo dalkii aynu wax u qabanaynaa, waa shaqo kudayo ku badan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ra'yiga wanaagsan ee maalinta nadaafadda uu keenay. Waa mid caafimaadka wax badan wax ka taraya. Waana arkaysa saa loo shaqaynayo, waana fiicanta dalkeena inaynu gacanta dhinaca nadaafada iyo dhinaca wax soo saarba kaga shaqaysano.
Inta aanu diraynaa waxa weeye shacbiga gobolka Maroodijeex oo dhan waa u mahad celinaynaa sida ololaha qaran ee nadaafadda ay maanta la isugu soo baxay. Waxaan leenahay guul baan leenahay, guul. Waxaan leenahay ee ralatay Ilaahay aynagu guulaya hawsha qaran aynu kacnay. Innagoo sidaa isugu duwan baynu meel walba qashin noo yaalla maanta gelaynaa. Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saxaafaddana waa mahad celinaynaa.
Isku soo wada duuduuba, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyadu noqotay haldoorka wasiirada, iyada oo wasiirkani cadceed soo bixii aroornimadii hore ee saakaba lagu arkay iyada oo kala hufid iyo kala haadin ku wada wasaaraddeeda, kana guraysay guud ahaanba khashinka hor yaalla wasaaraddaasi iyo guud ahaanba wasaaradaha ay jaarka la tahay sida waxbarashada, barasaabka, ciyaaraha iyo weliba wasaaradaha xanaanada xoolaha. Balse arrinkaasi ayaa ka makhraati kacaya howlkarnimada wasiir Samsam Cabdi Aadan, iyadoo guud ahaanba shacabkii goobtani ku sugnaa ay u riyaaqeen qaabka ay wasiir Samsam Cabdi Aadan ay u gurayso xashiishka. Khadar Kaafi, Somaliland Space Channel, Hargeysa. Ololahani nadaafadeed oo ku beegnay 7da bisha oo ku beegan maanta ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb qaadanayay marwada koowaad ee qaranka, wasaaradda caafimaadka, hay'adda shaqaalaha iyo weli ururka hiliblada iskaashatada Nafaqo ayaa waxay howlgal ballaadhan ka fuliyeen sayladda magaalada Hargeysa.
Hawl wanaagsan. Nadaafaddu waxay bar ka tahay iimaanka iyo caafimaadka labadaba. Wasaaradda caafimaadkana fursad bay u tahay inay ka qayb qaadato arrintan oo la xidhiidha caafimaadka. Waxa weeye qashinku waa cudur. Inta uu ku jiro qashinku ayaa cudurka ku jira. Waad aragtaa wasaaraddu may kala harin. Dadweynaha magaalada jooga caasimadda guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Daawanayow, waa dalkaagii. Kulligeen waxaynu u midownay inaynu nadiifinno dalkeenna oo dhan. Ololahani maanta wuu ka wada socdaa dalka oo dhan. Bacdima baynu caasimadii nahay, hormood baynu dalka u nahay, waa laynagu dayanayaa. Cid alle ciddii dalka timaadda caasimadday ku soo horraysaa. Markay yimaadaan ra'yigay dadku ka qaadanayaan dalkoo dhan waa siday Hargeysa ku arkaan. Markaa Hargeysi waa muraayadii dalka. Innaguna maanta Hargeysaynu joognaa, ilaa Saylac, ilaa Cerigaabo, ilaa Badhan, ilaa maxay ahaydtay Buuhoodle. Maanta wuu ka socdaa ololahani. Dalkeennoo dhan baynu nadiifinaynaa. Qofawna ha hakranin. Qoladiinna saxaafadduna aad baa u mahadsantihiin. Wacyigelinta ka qayb gala, dadka ku buubaabiya. Haddaynu mucaarad nahay, haddaynu muxaafad nahay, haddaynu rag nahay, haddaynu dumar nahay, haddaynu carruur nahay, waa dalkeennii.
Maamulka heer gobol iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta si weyn uga qayb qaateen ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey guud ahaanba dalka Somaliland. Hase yeeshee waxaa kaalintoodii iyagu ka muquurtay golaha deegaanka ee magaalada Boorama, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga nooga soo warramo gobolada Awdal iyo Salal, Jaamac Xuseen Jaamac.
7da Abril oo ah maalin Salaasaa waxaa loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo si rasmi ah looga xusay guud ahaanba ageyga Somaliland. Sidoo kale waxaa maanta laga xusay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama, taasi oo ay hormuud ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo meeyar Saleebaan Xasan Xadi iyo bulshadii tirada badnayd ee ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadda, taas oo si rasmi ah looga dareemayay guud ahaanba gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada.
Nadaafatu min aliimaan bay ku dhan tahay. Dad islaama baynu nahay. Qashinka waxa soo doonta jinkaa soo doonta, shaydaankaa soo doonta, waxa xun baa jecel. Marka caynkaa la leeyahay, Waxa weeyaan waynu iska nadiifin karnaa, waanaynu iska fogeyn karnaa. Sidaa darteed, si aan ciyaalka jin inooga gelin ama shaydaan inooga gelin, qashinka guryaagtooda laga fogeeyo, hana la qaato awaamirta cidda u xil saaran iyo hay-adaha ka shaqaynaya nadaafadda. Maantana qof waliba dadaal dheeraada ha muujiyo.
Geerishada magaalada gudaha ee ku shaqeeyaan ha ka guuraan muddo 15 cisho, ha kaga guuraan, hana degaan meel geed leh oo la gali karo. Laakiin ma arki doonno 15 cisho kadib geerishkaan aragno isagoo waddo dhexdeed ku shaqaysanaya. Waxa weye tallaabo sharcigaannu ka qaadaynaa, qalabkana aanu ka qaadaynaa, isagana sharcigaannu la tigsanayna, waayo bilicda magaalada meel bay.
Maanta oo ah maalin Salaasa ah, loona asteeyey maalinta nadaafadda qashinka, waxaanu ku faraxsannahay inaannu maanta olole weyn oo ballaaran aanu ku qaadnay, haddii aynu aanu nahay mas-uuliyiinta degmada, kuwa maxay hadaanay gobolka iyo shicibka bulshada ku nool ee degmadaba. Dhammaantayo maanta waxaa loo heelan yahay oo mataqaanaaye loo tafaxaytay in la nadaafiyo degmada oo olole laxaad leh la saaro. Insha Allahu biidnillahi karim, waxaan rajaynaynaa inayna noqon tii ugu dambayse, ay noqoto tu aan joogtayno maalin kasta oo maanta oo kalea.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horraysay ee laga xuso ololo nadaafadeed oo noocan oo kale ahaa tan iyo markuu xilka dalka la wareegay madaxweyne Siilaanyo. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.
Inkastoo laamaha kala duwan ee xukuumadda, dowladda hoose iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay si weyn uga qayb qaateen ololihii nadaafadeed ee maanta laga fuliyey caasimadda Hargeysa, ayaa waxaan iyagu ka dhex muuqan xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madasha wadatashiga oo dhowaan ku dhawaaqay inay ku midoobeen isbahaysiga mucaaridka Somaliland.
Beegneyd maalinta loo asteeyey in dalkani Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinkiisa lagu nadiifiyo 7da bishan aynu ku jirnay Abril, islamaraantana shacbweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaantoodba usoo baxeen sidii ay nadaafadda uga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo hormuudna ugu yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ayaa geesta kale waxaa guud ahaanba goobihii ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa iyo goboladaba aan ka muuqan, islamar ahaantaasina faaruqiyey labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashiga toosinta qaranka Somaliland, kuwaasi oo haba yaraatee aan kasoo xaadirin saaka meelihii ay shacbweynuhu isugu soo baxeen, islamar ahaantaana la filayay in xisbiyada mucaaradka iyo madashu ay dadweynaha kala qayb qaataan. Labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashiga toosinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku caanbaxa, islamar ahaantaasina bulshada ay uga baratay inay xukuumadda inta badanba usoo jeediyaan, islamar ahaantaasina dusha ay uga tuuraan dhaliilo madhalaysa, kuwaasi oo aan haba yaraatee meel haysan, iyadoo geesta kalena xisbiyada mucaarad aanay maanta oo kale usoo bixin isku soo baxyada caynkana ee dalka lagu nadiifinayo. Waxaana tani ay barmadow ku tahay labada xisbi mucaarad iyo madasha oo iyaga la filayay inay dadweynaha kala qayb qaataan, maadaama ay yihiin xisbiye qaran iyo madashii qaranka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, tani ayaa ka markhaati kacaysa in labada xisbi mucaarad iyo madashu yaraatee aanay wax dana ka lahayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee ay u hamiye digleyn oo keliya sidii ay u gaadhi lahaayeen kursiga looga arrimiyo qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dadweynaha shacabka Somaliland iyo weli waxaana dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay si aaday isu weydiinayaan sababta loo waayey xisbiyadii mucaaradka iyo madasha, islamaraantaasina ay dadweynaha ugala qayb qaadan waayeen maalinta ololaha Somaliland, iyadoo madaxweynihii qaranka Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo guud ahaanba shacweynaha Somaliland ayagoale sidii hore ee saakaba usoo ambabaxeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalintani qaran. Cabdirasaaq Xabdikaranto, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn maanta iyadana uga qabsoomay ololihii nadaafadeed ee maanta dalka laga fuliyey, siduu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi.
Iyadoo dhammaanba maanta si weyn looga xusay gobolada dalka iyo guud ahaanba Somaliland maalinta 7da Abril loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda Somaliland, ayaa sidaasi lamida waxaa maanta maamulka gobolka Togdheer, kan degmada, laamaha dowladda iyo ururada shacabku ay si weyn isugu soo baxeen inay ka qayb qaataan maalinta ololaha nadaafadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo ku-xigeenka duqa magaalada Burco Xoday ayaa ka hadlay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay Somaliland.
Waax wal, muxuu ahaa, wasaarad wal, dowladdii hoose, hay-ad kastoo dowlihii maanta door weyn bay ka qaadatay. Halkaa ayaynan kaga hadhine, aynu joogtayno hawsha ayada ah ee nadaafadda. Tuu inoo joogtaa aynu maalin qabsanna ha noqoto, waynu iska arki doonnaa. Nadaafadda waynu joogtaynayna haddii
Dalka oo dhan nadaafadda laga runtii laga hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay gobolka Togdheer Iyagoo isku duuban maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dadweynaha reer Burco, iyagoo isku duuban inay maalin maanta u soo baxeen inay nadaafaddii ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baana inoogu socotaa, meel wacan baana inoo maraysaa. Waxaanaanu rajaynaynaa maanta iyo wixii ka dambeeyana in nadaafadda laga shaqeeyo ka gobol ahaan iyo ka
7dii bisha afraad waxa weeyaan oo ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somalilan ololaha nadaafadda Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan. Haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu ka qayb qaadanaynaa annaguna ololaha nadaafadda xeryaha iyaga, iskuullada, faraha dowladda, eeriyadaas oo dhan iyo waxal iyo waxalaa wixii ku.
Axmed Axmed Maxamuud Axmed Koobi, TV-ga madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.
Shirkadda Caalin Andhoore ayaa waxay maanta si weyn uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey caasimadda Hargeysa, sida uu sheegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta loo asteeyey nadiifinta magaalooyinka Somalilan, ayaa waxaa magaalada caasimada ee Hargeysa si ballaadhan nadiifinteeda uga qayb qaatay, islamar ahaantaasina ka dhex muuqanayay shirkadda Caalin Andhoor oo ka mid ah sharaa'iga soo dejiyay gaadiidka waaweyn iyo cagafcagafyada. Shirkadani Caalin Andhoor ayaa subaxnimadii hore ee saaka kuwa bariisatay waaxda Maxamuud Haybe, taasi oo ay ku daabuleen gaadiidkooda waaweyn ee iskarogooyinka iyo cagafcagafyada oo si baaxad leh ugaga qayb qaateen meelaha qashinku uu daadsan yahay ee xaafadaasi. Shirkadani ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigtay sida ay diyaarka ugu tahay inay wax la qabato dadkeeda magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo guud ahaanba Somalilan, iyadoo shirkadani isla gobolka Saaxil magaaladiisa Berberana subaxnimadii hore ee saaka ay u direen gaadiid ka qayb qaata maalintani. Waa kan mid ka mid ah howlwadeenada shirkadda Caalin Andhoore oo sharaxaya sida ay subaxan saaka ugu soo diyaargaroobeen ka qayb qaataan maalinta ololaha nadiifinta magaalooyinka Somalilan, taasi oo shirkadoodu ay kaalin muhiima ka qaadatay, islamar ahaantaasina gaadiidkooda noocyadiisa kala duwan ay kusoo daabuleen goobaha loogu talagalay in laga nadiifiyo qashinka caasimadda Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka hadlayaa shirkadda anagoo matalayna shirkadda Caalin iyo Dhoore. Magacaygu waa Baasho Dhoore. Waxaanu ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Hargeysa. Sida shirkadda yeela caadada u ah, shirkadda waxaa loo aasaasay inay had iyo goor ka qayb qaadato howlaha bulshada ka socda ee waddanka Somalilan, sida wadooyinka, nadaafadaha, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxqabadka.
Si kastaba ahaatee, shirkadda Caalin Andhoore ayaa ka mid ah sharaa'iga farakutiriska ee ka yagleelan caasimada dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa, iyagu heeganka ugu jira sida ay dadkooda wax ula qaban lahaayeen, islamar ahaantaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen nadiifinta iyo sidii loo basrin lahaa qashinka daadsan caasimada gudaheeda. Cabdisaaq Axmed Koronta, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Ololihii nadaafadeed ee maanta ka qabsoomay guud ahaanba Somalilan ayaa waxay si habsamiya uga dhacday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, siduu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuus.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo horkacaya kumanaan ka mida shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa saaka hiirtii hore iskugu soo baxay olole ay kaga nadiifinayaan qashinka magaalada Gabiley. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Abril, kuna beegan maalinta loo aasteeyey ololaha nadaafadda, ayaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somalilan looga soo baxay si qashinka looga nadiifiyo. Sidoo kale shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dalka ee ka howlgala magaalada Gabiley ayaa iyaguna qayb lixaadle ka qaadanayay ololaha nadaafadda. Ugu horeyna aynu eegno bal dadkii halkaasi ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda oo iyagu dareenkooda cabiraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan ololahan maanta loo soo baxay waa ku aad iyo aad u sharaf badan ee maamulku noo horseeday, annaguna aanu daba soconno. Waxa weeyaan haddaynu sidaa uun ku wadno, waxaynu nadiif buu dhulkeennu noqonaya, laakiin shaqadayaan maantuun lagu dayn.
Waxaan soo dhawaynaynaa maanta nadaafadan aanu saakan subaxdii bilownay. Waxaanu u mahadnaqaynaa maayirka cusub ee maanta isaguna na hor socda. Waxaan u mahadnaqaynaa kale xildhibaanada qaranka, iyaguna nala xildhibaanada golaha deegaanka nala shaqaynaya, taliyaha qaybta isaguna aan ka maqnayn, barasaabkii gobolka. Marka waxaanu leenahay waanu soo dhawaynaynaa maanta nadaafadda aanu soo baxnay saaka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad arkaysaa waxa xashiish laga soo saaray jaamacadda maalinta qaranka oo dhan isku raacay in lasoo ururiyo xashiishka. Diyaar baanu nahay wax alla wixii horumar keenaya ee laga qayb qaadanayo inay jaamacadda kow ka noqoto. Ardayda jaamacaddu maadaama ay iyagu yihiin heerkii ugu sarreeyay aqoonta waddankaba ay yihiin.
Nadaafaddu waa diinta barhkeed. Nadaafaddu waa diinta barhkeed. Mar hadday diinta barhkeed tahayna, waxa weeye in la joogteeyo sidii
Dalkeenna iyo dadkeennaba loo nadiifin lahaa.
Gabgabadiina waa kuwan xogoyaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo halkaasi iyaguna kala qayb qaadanay dadweynaha ololaha nadaafadda, islamarkaasina hadalla halkaasi ka jeediyey.
Maanta waa 7dii bisha, waa maalintii 7dii bishii Abril 2015-ka, waa maalintii loo asdeeyey maalinta ololaha nadaafadda oo dhammaan guud ahaan Somalilandba maanta ay ka socoto hawshii ololaha nadaafadda oo ay wadaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Maanta halkan waxaan joognaa waa goob ka mid ah goobaha qashinka laga ururinayo ee magaalada Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley si aad iyo aad u wanaagsan ayay uga soo qayb galeen inay maanta ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Halkan waxaa ku sugan dadka ugu faraha badan lee jooga waa shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo maanta iyagoo isku duuban, mid cashuur qaadaha, mid ka shaqeeya waaxda arrimaha bulshada, waaxda hawlaha guud, waaxda.
Ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan, ururada bulshada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka reer Gabileyba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa maantii xukuumadda Somaliland oo astaysay nadaafadda. Saaka 6dii shaqadii ka bilaabantay Gabiley baanu ilaa hadda ku guda jirnaa. Runtii waan ku hambalaynayaa xukuumadda maalintaa u astaysay guud ahaan qaranka Somaliland in qashinka wax laga qabto, oo qashinku intuu inoo jirunbuu cudurku inoo jiraa. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley sida hagarla'aanta ay ugu soo dareereen hawshan maanta oo 6dii ilaa iminka ay taagan yihiin. Shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradaha kala duwan ee gobolka ku yaalla, dhammaantood shaqaalahooda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Runtii maanta waa maalin ay xukuumadda dhexe uu hogaaminaya madaxweynehena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ilaamisay in dalka oo dhamme ay ka dhacdo saacad isku mid ah iyo maalin isku mid ay ka dhacdo in lagu baraarugo waxna laga qabto kudaafadda iyo qashka maanta meel walba yaalla aynu soo aragnay. Waana arrin runtii u baahnayd in lagu dhaqaaqo, sababtoo ah anigii maayarkii maanta markaan wada soconnay waxaanu isla garanay inaan dhulka hoos u eegi jirin markaanu aragnay qashinkan iyo kudaafadda meesha taale maanta la guray. Mana aha wax ku dhammaanaya maalin keliya. Maalin keliya waxaanu ku dhammayn karayno kudaafaddu maaha. Sidoo kalena waxay hay-adaha dawladdu iyo shaqaalaha dawladdu iyo inta waddaniyiinta ay ururada ay dhammayn karaanna maaha. Waa in dadka reer Gabiley oo dhan guri kasta ay ku baraarugsanaadaan shaqadan, oo xaafad kastaa markay isu timaado ay kudaafadda qaadayso in goob cayiman oo loogu talagalay ay geeyaan.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cabdi Qaamuuska, magaalada Geb.
Khiyaarteeda qiimaha, qadarinta, qaayaha, sharafta iyo karaamadaba naga mudan ee hawada sida tooskaa noogala socdo, waqti xaadirkan waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dacallada caalamka oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xarunta iyada guud ee aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Anigayaa saxaabtii kale igala qayb qaadatay soo saarista, farsamaynta, iskudubaridka tabinta iyo baahinta warkuba waxaanu idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.